Wuu soo codeeyey, wuxuu ku ridayaa codkiisa sanduuqa. Gudub qada farta lagu marinayo.
Come out of the polling booth. Who is standing next to
Magacaygu waa Xalwo Xasan Cabdi. Waxaa noo furmaya goobtii codeynta. Saacaddu waa 6:30 aroornimo. Waxaa ugu horeeyo aan hubinayna shaqaalaha iyo dhammaan wixii kasoo howlgalaya maanta goobta codeynta. Agentiskii way joogaan, kormeerayaashii, shaqaalihii guddiga ee hawsha qaban lahaa. Waxaa noogu horeeya ee aan furayno, markii aan hubsanay in agabka iyo dhammaan noo dhammaystiran yihiin shaqaalaha, in shaqaalaha attendance laga qaado. Agentiska iyo kormeerayaasha waxaan tusin doonaa sanduuqa inaysan waxba ku jirin. Waan furi doonaa, waxaana caddayn doonaa sealiskii ay ku keeneen guddiga goobta inuu ku xiran yahay. Waxaan ku xiri doonaa seals cusub, lingaxyo cusub. Waxaan qoran doono kormeerayaasha dhammaan. Waxaan bilaabi doonaa codeynta. Waxaa soo gelaya dadkii, waxaa lasoo fasaxayaa dadkii codeyn lahaa. Waxay marayaan stepskan isku xiga. Waxaa laga hubinayaa ID-ga, waxaa la siinayaa kaarka codeynta, way soo codeynayaan, waxay ku ridayaan sanduuqa, qada farta loo marinayaa, way dhammaanaysaa. Waqtiga markii la gaaro ay xirmi lahayd goobta ka hor 30 daqiiqo, waxaan xiri doonaa safka dadka ugu dambeeya oo codeynayaan la midkeeda xadidi doonaa. Markay dadka dhammaan codeeyaan, waxaan xiri doonaa mar labaad sanduuqa codadkii ku jiray. Kadib waxaa dib u furi doonaa dhammaan shaqaalaha iyo observerskoo jooga waraaqadihii codeynta. Waa wadan tirin doonaa. Waxaan u gudubnay marxaladii tirinta. Xisbi walba waxaa gooni loogu xiri doonaa codadkiisa. Waxaa la qori doonaa natiijada, waxaana lagu dhejin doonaa goobta lagu codeeyey maalintaas. Waraaqadaha kale ee natiijada ku qoran yihiinna waxaa la geen doonaa degmada, gobolka iyo xarunta guddiga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ka bilaabaynaa stepka ugu horeeyo. Shaqaalihii guddiga waa kuwaana dhammaan, agentiskiina waa kuwaana, observerskiina waa kuwaana. Waxaan furaynaa sanduuqa. Sanduuqa markii guddiga laga keenaya waxay ku xirnaayeen lingaxyo. Waxaan hubinaynaa lingaxyadii ay soo gudbiyeen guddiga inay ku xiran yihiin. Adaa tusinaya. Tusi marka, tusi, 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 sanduuq, sanduuqa tusi. Waa kaa sanduuqii codeynta. Lingaxyadii guddiga ay kusoo xireenna way ku xiran yihiin ee foomka lagu soo gudbiyey. Haddana waxaa dib u xireynaa si loogu codeeyo waraaqadaha codeynta loogu rido. Waxaa kuwaasaa lingaxyada cusub ee lagu xirayo, waxaana qoran doona kormeerayaasha iyo goobta ninka mas-uulka ka ah. Ha xir, xir, xir. Qofka mi waa cadayna bas muhiim ah.